Asalaamu calaykum, waa Farshaxan School of Design iyo cashar kale oo xiiso badan. Cashirkeenan maanta waxaynu ku baran doonaa sida ugu fudud eed u samayn karto hordhac filin ama movie intro inagoo isticmaalaynaa Adobe After Effects. Tusaalaha cashirkeennu sidan u ekaan doonaa. Okay, new composition. Magaca waxaynu la baxaynaa Spiderman ama Spiderman intro. Cabirkuna wuxuu inoo ahaan doonaa 1920 by 1080. Waqtigana 20 second ayaynu ka dhiganaynaa. Clipka aynu isticmaalaynaa waa kan iyo loogada oo aynu hadhow soo gelin doono. Marka clipka aynu timeline ka soo gashano, waa kaa clipka aynu doonayna inaynu qoraalka dhex gashano. Okay, waxaynu tegaynaa type, fontka waxaynu isticmaalaynaa impact fontka la dhaho. Qoraalkeenuna wuxuu noqon doonaa kelmadda movie. Waynu soo weynaysanaynaa inagoo tegaynaa transfer, scale ayaynu kasii tegaynaa, tirada click garee, shift adoo haya dhinaca midig u jiid. Move toolka ayaynu soo qaadanaynaa, markaa bartanka ayaynu iskaga beeganaynaa. Wax yar aynu iskaga darsanno cabirka. Nice. Layerka qoraalka ayaynu hoosta marinaynaa. Halka ay track matte ku qoran tahay soo fur, movie ka dooro oo ah magaca qoraalkeena. Okay, videogii waa kaa qoraalkii aynu dhex gashanay. Right click, new solid. Marka colorkiisana white baynu ka dhiganaynaa. Okay, marka hoostaynu marsanaynaa because background buu inoo noqon doonaa. Halkaas seconka 13aad ayaynu play headka keensanaynaa. Layerka qoraalka ayaynu dooranaynaa. Marka transfer waxaynu la soo baxaynaa scaleka si uu time frame inoogu cayimo. Marka playheadka waxaynu ku soo celinaynaa ilaa halka ugu horeysa. Click c numberka oo dhinaca midig u jiid ilaa inta uu inoo soo weynaanayo. Okay, aynu eegno scalekeenii siduu u samaysan yahay. Okay, labada keyframe ba select garee, right click, keyframe assistant baa tegeysaa. Marka easy ease. Graph editorka ayaynu tegaynaa. Marka labadaa koone intaynu select garayno ayaynu isku soo dhaweynaynaa. Okay, haddaba aynu eegno. Nice. Okay, filimka magaciisii baynu qoraynaa, tagas. Marka magaca filimku wuxuu ahaa Spiderman. Fontkana Spiderman font unbaa la dhahaayo, waa free. Haddaad Google ku qorto Spiderman font waa free download. Okay, markaa waxaynu ku dul habaysanaynaa qoraalkii waaweynaa ee movie. Soo yara weyney adoo scale isticmaalaya. Aynu soo gashano loogadii productionka ee Marvel. S baynu taabanaynaa si scalekeeda ama ballaceeda aynu u yareyno. Hoostaynu geysanaynaa si aynu labadan u animate garayno. Waxaynu tegaynaa haddaba seconkii 13aad. Click garee layerka Spiderman, transform positionka aynu ka dooranaynaa. Ilaa 2 second ayaynu gudaha usoo noqonaynaa. Click garee adoo shift haya oo dhinaca bidix u jiid ilaa inta shaashadda ay ka baxayso. Okay, sidaasuu markaa qoraalku inoogu soo gelayaa.
Sidaas la eg ayaynu haddaba ku sameynaynaa logoda Marvel, laakiin waxaynu isticmaalaynaa uun jihada cagsiga ah. Markaa sidii oo kale key framekii hore ayaynu ku beegaynaa. Markaa stopwatchkii ayaynu tegaynaa. Markaa shift adoo haya click garee, laakiin dhinaca midig u jiid ilaa inta shaashadda ay ka baxayso. Okay, waa kuwa si isweydaara inoogu soo gelaya. Marka afarta key frameba select garee, key frame assistant, easy ease, graph editorkaynu tegaynaa. Marka labadii koona ayaynu isku soo dhaweyneynaa. Key frameskana waynu yaro kala fogeyneynaa. Aynu check garayno siduu uu soo baxay. Okay, aynu xaggaa shisha u yaro durkino. Okay, finally isagoo codkiila haddaba aynu check garayno. Waxaan rajeynayaa inay wax kaaga baxeen sida loo sameeyo muuqaalada hordhaca ah. Waa inoo iyo cashirkeena dambe. Asalaamu calaykum.